Magaalada Boosaaso maanta waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka, kaas oo uu shir gudoominayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, waxaana ka wada qayb galay dhammaan saraakiisha booliiska magaalada Boosaaso, waxaana uu ku saabsanaa xaqiijinta iyo weliba muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dhinacyada kala duwan ee amniga iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in la dardargeliyo istaraatiijiyadda amniga si looga hortago falalka dhibaatada ku ah amniga. Taliya Xuseen ayaa si gaara ula dardaarmay saraakiishani in ay adkeeyaan wada shaqaynta dhanka amniga oo ay wada leeyihiin iyaga iyo weliba bulshada, taasoo muhiimad gaara u leh qorshaha xasilinta gobolka Bari ee dhinaca amniga. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa warbixinno soo gudbiyey taliyayaasha saldhigyada magaalada Boosaaso, kuwaasoo ka waramayay waxyaabihii u dambeeyey ee arrimaha ammaanka iyo weliba dardargelinta shaqooyinka, gaar ahaan xilliyada habeenkii oo ciidamadu ay roondeeyaan magaalada Boosaaso. Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa sheegay in la joogteyn doono kulamadan laysku weydaarsanayo xoojinta wada shaqaynta amniga, sidoo kalena dadaal dheer la gelin doono kor u qaadista wacyigelinta bulshada oo muddooyinkii ugu dambeeyey si hufan ula shaqaynayay ciidamada ka howlgala magaalada iyo weliba guud ahaan amniga gobolka Bari, isagoona sheegay in bulshada ay tahay lama taabtaan maadaama ay si wanaagsan qayb uga yihiin la shaqaynta laamaha ammaanka magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.